Horta aan ku hormaro atirishada aan jeclahay. Atirishada aan jeclahay atirisha kale maahan, waa atirishada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaamay asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Atriisha Baadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo adduunyada ka joogtiin, waad salaaman tihiin. Channelku waa Soya Film Studio channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooy. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada iyo weliba muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa meel walbo adduunyada ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale aniguna waan idin caafimaad qabaa. Sidaad ii jeceshiin waa idin jeclahay, sidaad ii taageertaan waa idin taageerahay. Caawa programka programyada hore ka duwan, dad fara badan ayaa waxay isu weydiiyeen su-aalaad aad iyo aad u fara badan, balse su-aalaadkaas waan arko inay yihiin kuwo muhiim ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka marmarka qaar waxyaabaha ka dhex guuxaya inay si toosa dadku u weydiin karaan. Horta su-aalaadku way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Dad baa waxay ku weydiinayaan sidee filimka loo turjumaa, dadaa waxay ku weydiinayaan taariikhda aad kusoo gashay turjumaada aflaamta, dadaa waxay ku weydiinayaan noloshaada gaarka ah, dadaa waxay ku weydiinayaan gabar noocee ama dooqee ayaad jeclaan lahayd inaad adiga nolol la wadaagto, amaba yani amaba haddaba ay kaala dhexeysaa, amaba dooqaaga yani dumarka waa noocee, dadaa ku weydiinayo. Qofna waxay ku weydiinaysaa sidee aflaamta short filmyada iyo waxyaabahaas aad u samaysaa. Laakiin su-aashii ugu badneed ee yacni laysoo weydiiyey waxay ku saabsaneed arrimaha jaceylka, yacni amaba xiriir. Yani waxaa la leeyahay gabar nooceed jeclaan lahayd, gabar nooceed jeceshahay, gabar nooceed wax la wadaagtaa, gabar nooceed wax la wadaagi lahayd, waxyaaba noocaasa macnaha. Waana runtii ani qof walba markii laga weydiiyo ka jawaabisteeda uu la yaabo oo aad ugu adkaato, sababto xataa inta badan markii nolosha wax lagaa weydiiyo aad bay kuu saameynaysaa. Horta markii aan usoo laabto ka jawaabista su-aalaadkaas, horta awalan aan ku bilaabo arrinka ah yacni taariikhda noloshaada. Yacni Xasanow, adigu horta yaa tahay? Yani xaggee yani ka timid? Sidaadaba maxaad ahayd? Originalkaaga, adiga shaksiyadaada, taariikh nololeedkaaga, yani sidaadaba aan ku barto. Wax horta oo wax hadda xumaata ama aan wax ceebana ma ahan. Ani xaggeygana waxay ka tahay wax sax ah. Qofka aad ku xiran tahay oo aad daawanayso amaba aad taageerto, horta inaad barato biologicalkiisa wax fiican waayo. Okay, horta su-aashaas aan ku hormaro. Horta ani magacayga saddexan oo saxda ah waa Xasan Cali Shariif. Xasan Sooyaad ii taqaaniin, dad badanaa caawa yaabi doono. Xasan Cali Shariif, yes, waa magacayga saxda ah ama magacaygu dhammaystiran waa Xasan Cali Shariif. Okay, waxaa jir waxa la yidhahda marka naanays qofka u baxdo yaraantiisa amaba yacni loogu magac daro ama sabab ku timaad. Soomaali sidaan ognahay 99% waxay leeyihiin waxa la yidhahda naanays ama nickname. Okay, anigu magaca naanaysteedu waxay tahay, haddii aan idiin sheego, waxaad filaysaan in naanaysteedu ay tahay Sooya oo kale tusaalahaan, ama Xasan Sooya naanaysteedu ay tahay saxda ah, laakiin ma aha. Anu naanaysteeda saxda ah waxaa la yidhahdaa Xasan Ladda. Ladda, do you know ladda? Ereyga ladda waa shay macmacaan ah, macmacaanka la cuno shay ka mid ah. Ladda wuxuu ka samaysan yahay loos iyo sokor iyo waxyaabaha macmacaa laisku daray, shay laga sameeyey. Dadka ladada yaqaano yaa ladda la dhahaa. Hindidu way isticmaalaan ladadaas, laakiin ladadooda iyo teena farqi ballaaran u dhexeeyo. Ayada waxay isticmaalaan mid kukuusan oo jaalla ah, laakiin anaga waxaa isticmaalnaa mid aad ujeedo loos iyo sokor inay ka samaysan tahay balse fidsan. Okay, ladda, that's my nickname. Saxda originalkayga naaneys ahaan waa Xasan Ladda. Okay, Xasan Ladadaas sababta bedeshayna waa Soya oo ah kan shirkadda aniga aan leeyahay oo jirto sameyso aflaamta, sameyso aflaamta, turjunto, aa lagugu magac daray because of way ka xoog badnaatay naaneystii hore. Sababtan waxay tahay dadku markay rabaan inay aqoonsadaan Xasan waa kuma, ama social media kaa daawanayaan ama aflaam aad turjuntay yani daawanayaan, waxay leeyihiin actorka ayaa u hadlaya Xasan. Xasan, who is Xasan? Xasan Soya.
Xasankii Sooya, filimada Sooya ee turjunto, Xasankii actorka ugu hadli jiray yaa Xasan Sooyahaasa haddana actorkaan u hadlaya. Marka Sooya horta magacaas, horta naaneysta meeshay iga soo raacday oo shirkadda xooggeedii bedeshay naaneysteedii hore. Okay, xaggeed ku dhalatay? Xaggeed ku dhalatay waa qeyb weyn oo ka mid ah taariikhda noloshaada. Horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolkan aad ujeedaan, Banaadir, quruxda badan le, caasimadeenaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay, ku dhalasho markii la yidhahdo, degmada Kaaraan ayaan ku dhashay, gaar ahaan xaafadda Biyo Degeenka meel loo yaqaan ayaan ku dhashay. Balse ku dhalasho oo keliya ku dhashay Kaaraan. Ku dhalasho kadib anoonan waxba jirin ah waxaa lee dejiyey amaba lee aan u guurnay oo aan degnay degmada Shibis. Ilaa up to now degmadaas ayaan kusoo barbaaray, degmada Shibis ayaan kusoo barbaaray. Saas darteed dadku dhan waxay aaminsan yihiin Xasan Sooya wuxuu ku dhashay degmada Shibis. Wax caadi oo adduunkana ka jirto waay qofka inuu kusoo dhashay degmo, laakiin xogga noloshiisa uu kusoo barbaaray degmadaas. Okay, almuhim reer Shibis baan ahay. Okay, and secondly, goormaad dhalatay? Taariikhda goormaa ayaad dhalatay waa wax weyn, wax weyn. Qofka goorta uu dhashay waa wax weyn. Anu waxaan dhashay 15 October ama 15 October sidaad u taqaanaan, bisha 10aad, 1991kii. That means 92dii oo 2 bilood dhiman tahay ayaan dhashay. Saan idiin sheegay, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, weliba waddankeyga Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Okay, basically waxbarashadeeda xaggeen kusoo qaatay? Aniga dugsigayga qur-aanka degmada Shibisaan kusoo qaatay. Macalin caana waxa soo baray, Macalin Cabdiraxmaan, adduunya aakhira ajri xasanaad Allah ka siiyo. Halkaasaan qur-aanka ku dhameeyey, ku naqdiimiyey. Okay, sidoo kaleete basically secondary, primary ilaa iyo secondary intaba iskuulkayga waxaan kusoo qaatay iskuul caana oo la yaqaano la Anas binu Malik ee Suuq Bacaad ku yaala ama degmada Yaaqshiid oo aad ugu dhawaa. Sidoo kale jaamacadda heerka koowaad waxaan ku qaatay Jaamacadda Soomaaliya oo loo yaqaano UNISO ama University of Somalia. Waxaana ka baxay kuliyadda loo yaqaano computer science-ka ama computer science saad u taqaaniin. Sidoo kaleete qofka raba wax ka raba inuu taariikhda noloshiisa sidoo kaleete ogaado, waxaan ahay qof shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa meelo fara badan, as a private waan u shaqeeyaa, as a public kalena waan u shaqeeyaa. YouTube-ka aniga kama shaqeeyo, aniga YouTube-ka kama shaqeeyo. Waxaan ka wadaa ani YouTuber ma ahi ee YouTube-ka shaqo ahaan u jooga ma ahi, laakiin sababaha aan YouTube-ka u joogo waxaa ka mid ah maadaama Sooyo tahay shirkad dadku ay yaqaaniin, ku xiran yihiin, aflaamteedu daawadaan, aniguna aan ahaa qof ay dhinaca cod ahaan ay garanayaan.
Meeshaan qabow waaye. Marka hore maxaa shaqadeeda ciidanimo ka dhigaya qay?
Dhegeysa, shaqadada dhibsanteeda kale oo hadal sida shakhsi muwaadina. May maqashaan dhammaantiin? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo gaarnay EEZ-ka dalkeenna. Wax yar kadibna waxaa laga yaabaa xeebaheena inaan gaarno baashaalno.
Kabtan, qof ayaa sakaraada.
Tony, Tony, isdeji, isku day neef inaad qaadato, waxba kuma gaarayan, Tony. Naamiyaad waalati ii sheeg, dadkaas haddii gacanta kugu dhigaan waxaad ogaataa mishinkeena idlu baaba'aya. Sideed u samaynaysaa marka?
Waan ku xuma, aniga waddo kale ma haayo.
Arrintii madaxweynahana saameyn ballaaran ayay yeelatay.
Haddana wax directoreeyo, dhalinyaradu dhiirigeliye, aflaam shortiyo sameeyo si loo helo berito mustaqbalka aflaam dhammaystiran ee Soomaalidu ayadoo soo saarto. Yaan yacni ugu soo biiray YouTube-ka si dadka aan ula wadaago waxyaabaha annaga aan sameynin oo horumar ah. Saad ogtiina, meesha ugu fududaad social media dadka lagu gaarsiiyo waxyaabaha horumarkaaga ku saabsan waa YouTube-ka. That's why aan markaa YouTube-ka ugu jiraa. Okay, waa mahadsantihiin. Arrinka aan kaga gudba haddana basically nolosheyda. Su-aasha xigto ah, Xasan Sooya yuu jecel yahay? Gabar nuucee? Dooqee? Horta jecel, anu ma aqaan dadku waxay ka aaminsan yihiin jecelka, balse runtaa waxay tahay horta jecelka sidiisa waa nolol gaara, waa nolol gaara jecelka. Qof walba markii uu wax jeclaado, micnaheedu waxay tahay waa under control qofkaas. Waxyaabo fara badan oo noloshiisa ku saabsan aa laga yaabaa inuu gabo, horumar fara badan noloshiisa uusan rajaynin waxaa laga yaabaa inuu jecelkiisa dartiisa ku mutaysto. Sidoo kaleete jeceylku waa qamaar, waa nolol qamaar. Waxaad ka heli kartaa faa'iido, waxaad ka heli kartaa khasaaro. Jeceylkuna ma ahan wax sahlan.
In aad maanta iska dhahdo waxbaan jeclahayna ama qof heblaan jeclahay ama qof intaad hor istaagtay si sahlan aad ku dhahdo waan ku jeclahayna, ayaduna maaha wax sahlan. Anu dooq inaan ka hadlo iyo inaan jeceyl ka hadlo waxaanu arkaa laba mawduuc oo aad u kala duwan. Waxaan rabaa dadka su-aashaas i weydiiyey inaan fahamsiiyo dooq waa dooq oo waa qodob qofka noloshiisa ee ku saabsan iyo damiirkiisa qayb weynna ka ah. Jeceylkuna asaguna waa dareemo gaara ee qofka noloshiisa qayb weyn ka ah. Waxaan ka wadaa dooqa iyo jeceylka marka aan kala qaadno, dooq waxaa la yidhahdaa wax ku saabsan hamiyada dhow, hamigaaga dhow wax ku saabsan. Ka tusaale ahaan waxaad leedahay anigu waxaan jeclaan lahaa in aan nolosha la wadaago gabar qurux badan, san dheer, cad, timo malaasa leh, timaheedu dhabarka joogaan, noocaas iyo noocaas, indhaheedu baroon yihiin, sidaas oo kaleeto. Waxaas waxaa la dhahaa adigu rabaashaha waa dooqaaga, laakiin waa sambal, is not nolosha saxda ah iyo waxyaabaha adiga berito ku dooran kara ma aha. Dooqu waa hamiga dhow, waa wax adiga aad haminayso oo albaabka noloshaada taagan, laakiin ma aha noloshaada saxda ah. Jacaylka markaan ka hadalno wuu ka duwan yahay dooqa. Jacaylku ma ahan waxaad adiga dalban kartid, maaha, ma ahan waxaad adiga go'aan ka gaari kartid maaha. Jacaylku waa shayga keliya adiga kaa saaro riyo beena oo aad hore ugu jiri jirtay. Waa shayga keliya adiga ku tusiyo khaladaad fara badan noloshaada hore aad u samayn jirtay. Waa shayga keliya adiga ku tusiyo waa maxay wanaagga. Waa shayga keliya adiga ku tusiyo waa la maxaa la yihahdaa ixtiraam. Waa shayga keliya adiga kugu kalifo inaad qof maanta tixgeliso. Waa shayga keliya adiga ku bara nafta bini aadamku inay tahay mid qiimo badan. Jacaylku waa shayga keliya adiga ku tusin kara amaba ku bari kara qiimaha dumarka ay leeyihiin. Everyone i daawanayo waan hubaa haddii uu wax jeclaaday wuu fahmi karaa waxyaabaha aniga aan ka hadlayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin jacaylka inuu yahay waxyaabaha dadka looga faa'iidaysan karaa, waxyaabaha qofka loogu ciyaari karaa, waxyaabaha qofka looga guuleysan karaa, waxyaabaha qofka yacni damiirkiisa, dadnimadiisa loogu ciyaari karaa. Laakiin intaasba ma ahaba. Qofka haddii si dhaba uu wax u jeclaado, micnaheedu waxay tahay in uu noloshii beenta ahayd ka soo baxay oo midii saxda ah hadda haleelay, uu dhex taagan yahay. Qofka markuu wax jeclaado ma awoodo inuu qof dulmiyo, ma awoodo naftaas inuu khiyaano, ma awoodo qofkaas inuu gabadhaas ama wiilkaas wax u dhimo, qofkaas ma awoodo. Macnaha inta ku keen, inta ku keen. Qofka markuu wax jecel yahay macnaheedu waxay tahay inuu mar walba yahay qof daacada, qof naxariis badan, qof ixtiraam badan. Marka ani dooq markaan ka hadlo, dooqiga markaan ka hadlo, dadka i weydiiya su-aasha dooqiga idinkaga jawaabo, aan ku hormaro dooqiga. Dooqiga markaan ka hadlo, ani waxaan jeclaan lahaa gabar aan saas u dheereen haddana aanan gaabnayn. Tusaalo yacni mitir iyo 65, mitir 66 ilaa mitir 67 waa normal dherarka gabdhaha ay ugu fiican yihiin sa aniga is leeyahay. Thaniyan, waxaan jeclahay gabadha timaheedu inay yihiin kuwa brown ah, not black, brown ah, aadna malaas u yihiin, tinteeduna ay tahay mid dhabarka daadsan, indhaheeduna inay yihiin kuwa madow ah, dhexda madowka ah laakiin saqafka kale caddaanka ah, xoogaa yar indha kuuskuusan tahay, caddaan iyo madow labadaba aysan ahayn, midabkeeduna uu yahay mid normal chocolate. Anoo kale hadda waa normal maariin, cadna mihi madowna maahi, macnaha waa maariin. Inta badan Soomaalida midabkay u badan yihiin. Anigu inaa gabadha duuqiga ay tahay gabar maariina ayaan jeclaan lahaa. And secondly, Qabiil ma aqaano, wax kuma dooqda aniga. Waddan Soomaali 100%, 100%. Aniga qofta dooqiga waa inay ahaataa gabar Soomaaliya, walow nolosha ay wax kala naqin karto. Saan idin sheeganaa, sometimes waxyaaba sida jacaylku kale aadan filaynin qasab kugu ah ee noloshaada saameyn kara. Aham shay dooqiga, yani like Julia Rosa. Julia Rosa, Julia Rosa ma taqaaniin? Julia Rosa waxaan ka wadaa magaca, yani Julia Rosa waa magacan iigaara, yani dooqa Julia Rosa. Okay, teeda kale, jacaylka markaan usoo gudbo, waan idin sheegay, ani jacaylka maba aaminsaniba wax la samayn karo inuu yahay. No way. Jacaylka aduu ma samayn kartid, ma dalban kartid, laakiin waa daandaansan kartaa, waa daandaansan kartaa. Waxaan ka wadaa, markii qof adi aad hamisay, aad waqti geliso oo adiga aad isu dhiibto, adiga aad jaanis siiso, adiga aad yacni daneyso, aa isu sheegto qofkan inuu yahay qofkii 100% wanaagsanaa, qofkii 100% ku habboon, qofkii 100% adoo aad isu sheegto, jaceylka waa qasab inuu imaado markaas. Laakiin ha ka cabsan, dad fara badanaa jaceylka ka cabsan. Ha ka cabsan, jaceylku ma aha wax noloshaada ku ciyaaray, wax nolosha kaaga dheelaya maaha. Mar walba jaceylku wuxuu ku tusinaya wanaag iyo ixtiraam oo keliya, waxba kaagama ciyaaro. Waaya marka dadka i weydiiyey marka, just now, gabadhee jeceshahay, yaad jeceshahay hadda, yaa xiriirkaala dhexeeya ama aad jeceshahay? Okay, hadda waxaan jeclahay gabadhaan jeclahay maartiin ogaatiin. Waxaan jeclahay aktarad caanan jeclahay oo aad iyo aad aan u jeclahay, loofan ku ahay. Atishaas ma taqaaniin? Horta aan ku hormaro atirishada aan jeclahay. Atirishada aan jeclahay atirisha kale maahan, waa atirishada
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaamay asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkayga Atariisho Baadiyo.
Waa tahay. Anyway, waa aragteen aan malaynaa gabadhan. Horta waxaa idinkaga sheego sababahan u jeclahay idin sheegaa. Ileen jaceylka idink waxaad ka aaminsantihin soo maahan jeceyl qof, yani jaceylka caadiga oo love, love, yani jeceyl qofka kii aad jeclaatay oo ah jaceylkii mustaqbalka aad ka rabtid. Ha, okay. Laakiin ani gabadhan maahan, jaceylkaas maahan. Gabadhan Atariisho Baadiyaa la yihahdaa. Waa gabar shakhsiyad wanaagsan leh, waa gabar aad u niyad fiican. U fiirso, mostly dadkuna way ammaanayaan, qof waxba kama sheegto. Anuna dadka aan jeclahay waxaa ka mid a dadka dhaqanka wanaagsan, dabeecadda fiican, qalbiga nadiifka ah. Idinku waxaad filanayseen abo waxa soo Atarish Baadiye loofka oo jeclaada miyaa waa da aad filayseen. Horta way u qalantaa, gabar Soomaaliyeed, qurux badan, dabeecad wanaagsan, aad u wanaagsan waay. Laakiin aniga ma bas kaseenabo, waxba hadda aqoon nagama dhexeyso, laakiin dad social media iskula jiraan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadha aan taageero oo aniga aan jeclahay dadka social media ku jira, qofka maanta aan jeclahay. Haddaad iga filanayseen Kareena Kapoor, Katrina Kaif iyo Angelina Jolie, iyo aad iga filanayseen maxaa la dhahay, Kharyare, iyo aad iga filanayseen, no way. Ani waxaas dhan maba ku haystaba. Aniga waxaan taageersanahay oo aan taageeray gabadha. Laba qof kaloon aad u aaminsanahay ayay u eg tahay ee shaabahda. Qofka fahmaya, yani Julia Rosa. Yani waxaa ka wadaa Julia Rosa markaa idin dhahay, waa qof ani xaggayga aad iyo aad aan ka aaminsanahay. Qofka horeba aad Julia Rosa, qofka horeba adi xataa aa fiirsanaa hadii la rabo. Muhiimaddu waxay tahay aniga gabadha maanta aan aaminsanahay oo aad aan u taageero oo taageeraan u ah, waaya taageero gabadhaan u ahay waa qoftaas Atariisho Baadiye oo ku salaama walaashay. Dadkaana la kaftamaya, prank-iga ku sameynayay, macnaha waxay filanayeen Atariisho Baadiye markaan usoo bandhigay muuqaalkeeda, I love her, waa jeclahay gabadhaas, aad ba ay filanayeen, laakiin gabar walaashay tahay. Bas keliya waxaan jeclahay agilitygaaga, dhaqankaaga, dabeecadahaaga iyo weliba wanaagga shakhsiyan aad u dhalatay aan jeclahay iyo jiliinkaaga. Waan ku salaamayaa, caafimaadka ku rajana. Waa tahay daawadayaal, waxaan u maleynayaa inaan idinla wadaagayay.
Muuqaal aad yani xaggayga muhiim ugu ah, idinkuna su-aalaadkiina qiimaha badan aan uga jawaabay, aan idin muujinaya inaan ahayn shakhsi idinka idin yasahay. Wax walbaad weydiisiin waa idinkaga jawaab, whatever for my life. Waa fahanteen soo ma? Waa mahadsantihiin daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay videoga like dhac ku sii. Waa salaaman tihiin, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.